Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walboo dunida daafeed ka joogaan muslimiinta, qaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, iid wanaagsan aa idin leeyahay. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaynu ku jirnaa, saaxiibayaal. Saasoo ay tahay, idinkama maqnaan, waa idiin imaada, video waa idiin soo duubay. Please, videoga xaqiisa siiye, like dhiig oga keena idin dhahay. Aada umahadsantii, saaxiibayaalow. Xalay taariikhan ugu dhacday, waxaa idin dabaana qabsaday xaafadeena dhan, dugum daakumay noqotay. Dabaa nagu kacay anakoo jiijiifna 6 saac habeennimo, waa la gubtaan ku dhaha xalay. Alxamdulilah, laakiinse naf kuma go-in, laakiinse hantiyaa burburtay. Waxaan ku dhahay dabkii xaafadihii anagoo jiijiifna, gurigii qiic, albaabadii way nagu xirmeen, xalatii nagu dhacdayaa. Waxaas maaba idinka qari karaaba, waxaas waxa idinka qari kara ma aha, laakiinse alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, naf kuma go-in. Waxaan ku yidhi asxaabta la wadaaga isdhaha. Saaxiibayaal, maantana waan iidna, idinkan inaa si fiican u iideena idiin rajeynaa. Maalinta koowaad ee iida ku jirnaa. Hadafkeenu waa in aad 10,000 subscribe aana gaarsiisiin, videogana dhiig aad kaga keentiin, like-ta noona sii share gareyseen, please, gambaleelkana furta. Asxaabteyda, aada umahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo kooxihii soo hambaliyeeyey, xidigiinta muslimiinta ahaa oo soo hambaliyeysay, Arsenal oo xala wacdareysay, abaan Barcelona oo waxaan ku iri iyo Leeds United wadahadal furteen. Waxaan ku iri Erling Haaland oo tababarka Manchester City kusoo laabtay, Arsenal oo Youri Tielemans wax laga weydiiyey Mikel Arteta. Waxaan yidhi Marc Cucurella, Manchester City kooxdii ahayd, Cucurella kooxdii u dheelaya waa ay beenisay in Man City Cucurella ee dalab kasoo gudbisay. Intaasaa qaadaa dhigi doonaa, saaxiibayaal. Noo sii share gareeya, like-ta noo saara. Aada u mahadsantihiin. Iyadoo maanta aan ogahay dhalinyarada inay iid kala aadeen oo la kala maqan yahay, haddana waxaa is dhahay bal ha ka maqnaanin, aniga qof lajimada ah, ma fahamteen? Adinkana videoga xaqiisa siiya. Aan ku bilaawno marka. Kooxda Manchester United way soo hambaliyeysay, iid wanaagsan ay soo dhahday, ciidul mubaarak. Big Six-ka Premier League oo dhan way soo hambaliyeeyeen, maadaama ay tahay maanta maalinta iida muslimiinta koowaad. Manchester United way soo hambaliyeysay, Man City way soo hambaliyeysay, Chelsea way soo hambaliyeysay, Liverpool way soo hambaliyeysay, Arsenal way soo hambaliyeysay. Dhammaan Maxamed Saalax, Sadio Mane, xidigiinta muslimiinta dhan waxay leeyihiin iid wanaagsan. Dhammaanteen waxaan idiin rajeynaa in aad caafimaad ku iidaan, saaxiibayaal. Haddaa halkaas kaga soo gudubno wararka ciyaaraha ama maanta ay qoraayaan, waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxdii Barcelona ahayd in ay isgowracday ee ninkii Raphinha ahaa ay dalabkii ay dalbanaysay Leeds United ay miiska u saartay 60-kii milyan, maadaama 55 milyan ee hore Barcelona miiska ugu saartay oo laga diiday. Waayo Chelsea kula dagaalamaysay Raphinha, Chelsea 60-ka milyan diyaar ay la ahayd. Ilaahay beerka kuuma dilo. Marka Barcelona xidiga u rabaa, waa ogtihiin taas oo maa al ultimo 60-kii milyan Barcelona miiskii usoo saartay Leeds United, xidigana nagu soo wareejiya ayay leedahay. Marka loolanku wuxuu u dhexeeyaa Chelsea iyo Barcelona, laakiin 80% hadda siday wax u socdaan Raphinha dhinka Barcelona 80% saasay u egtahay. Wax walba waxay ku xiran yihiin inuu xidigu ku rabo. Hadduu xidigu ku rabo, waa iska bixin. Haddaa halkaas kaga soo gudubno Barcelona iyo Chelsea, wiif dig igasi Arsenal xal maxay sameysay? Laba goola inta looga hormaray, comeback waali intay sameeyeen waxay ku badiyeen ku dhahay 5 gool iyo 3 ciyaartiis ay ku dhamaatay. Arsenal xala madaxay furatay. Waxaan ku iri kulankii isdiyaarinta xilli ciyaareedka guulay ku furteen. Ilaahay beerka kuma diri Gabriel Jesus aan indhihiisa xal aan soo arkay, goolal uu dhaliyay absolutely ahaayeen. Wejigiina hore weji fiican uu noqon doonaa reer Arsenal. Micnaha Gabriel Jesus, Man City ah xidigyada jooga, micnaha waxaan ku dhakan ugu liita haddaa kasoo qaadatid xitaa noocaas waa Manchester City, because macalin waxaa jooga meeshaas routine-ka ku fiican oo xidig uu ka dhimanin oo xidigaha isku shaandheysto oo top level ahaa jooga, ma fahanteen? Marka Arsenal Aubameyangna waa iga keenteen, Aubameyangna madaxa iiga qufulinay. Wuxuu kusoo galay bedel 90 ilbiraqsimiya markuu joogo, goolkii labaad u dhaliyey, asaa u barbareeyey, asaa goolka labaad u dhaliyey Arsenal. Marka waxaan idin leeyahay reer Arsenal, waxaan idin leeyahay horyaal kale ma bilowdo ee iga taagantahay. Wallaahi alcadiim, reer Arsenal waxay taagan yihiin horyaalka muu naga bilowdo. Waa huwa Arsenal seasonkan inay meel fiican gaari doonto, laakiin Tottenham iska ilaaliya. Lix saxiixay sameysay Tottenham. London kooxda seasonka isdhistay Tottenham ka jirto. Haddaa halkaas kaga soo tagno, saaxiib yaal, wararka kaloo jira waxaa kamid ah ninkii Erling Haaland ahaa is back. Wuxuu kusoo laabtay tababarka kooxda Manchester City xilli ciyaareedka isdiyaarintiisii. Waa uu kasoo laabtay fasixii. Waxaan ku iri ninkaas aad aragteen.
Ilaahay joogaas iyo jamaalkaas siiyey. Seasonka soo socda oo bishaan hadda soo socota bisheeda kale sideedeed oo xilli ciyaareedka Premier League oo bilaabanaa. Ani horta Premier League waa u xiistay, adna hadaa u xiistay, comment waa noogu soo reebi kartaa. Marka Erling Haaland is back, waa uu soo laabtay Manchester City, tababarkiina waa uu ka qayb galayaa, xidigyada duulaayan waa uu raaci doonaa. Haddaa halkaas kaga soo gudubno Haaland, beri oo Axada, hadduu Ilaahay naftan ugu garsiin, ama beri dambe oo Isniina, waxay u badan tahay maalinta Isniinta in Julian Alvarez ay soo bandhigi doonto Manchester City, waayo reer galbeedka maalinta Isniinta waa maalintooda Sabtida ay macnaha aad suuqa oo waxyaalaha lasoo bandhigay xitaa xidigaha maalinta Isniinta kamid ah. Marka Alvarezna waa uu la safri doonaa Manchester City seasonka soo socdo. Aqligaaga, ciyaartooyda Man City, macalinka, tayada inta qiimeysad Man City xilli ciyaareedka dambe maxaa u qabsoomi karo? Commentiga waa noogu wadaagi kartaa. Aada ugu mahadsantihiin. Mideeda kaleeto, weli Manchester City ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Kooxdii oo ka tirsanaa Marc Cucurella waxay bayaamiyeen ama shaaca ay ka qaadeen Manchester City iyo kooxdaas wax wada hadal inuusan u dhexeynin, keliyaha saxaafaddu ay ku eg tahay in Cucurella 45 milyan dalab ee Man City ay ka gudbisay. Annaga wax aan ognahay oo Ilaah abuurta ma lahanay taagan yihiin. Marka Man City xidig wuu idin rabaa, laakiinse adikaba weli dalab kama gudbin. Warkaas waa war kutirkuteena sidii aniga ee igala muuqato. Saaxiibayaal, wararka kale haddii halkaas aan kusii soconana, ninkii Gareth Bale ahaa kooxdiisa cusub ee Los Angeles xalay waa uu tagay, guul aan lagu soo dhaweeyey. Waa ogtihiin ninkaas shandili uu ahaan jiray markuu Real Madrid joogay. Guulaa lagu soo dhaweeyey Gareth Bale, absolutely aan ku dhaha saama loogu sacbinin Gareth Bale xalay. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, wararka kale oo suuqa waxaa kamid ah ama wararka la qoraayo, Mikel Arteta waxaa la weydiiyey in Youri Tielemans ma keenaysaa? Saxaafadda weydiisay, ma ku jirtiin qorsho ah Youri Tielemans in aad keentiin The Gunners Arsenal? Mikel Arteta waa uu ka gaabsado hadalkaas, wuxuuna yiri inaan hadda xidig keenno micnaha mowqafkeena ma ahan ee laakiinse inaan ganacsi sameyno ayuu mowqafkeena uu yahay. Hadalkaas waa fahmi waaye. Haddii aad fahanto, commenting waa noogu reebi kartaa. Ilaa hadda haddii aad nala soo gaarteen, waxaan kaa codsanaa videoga inaad noo sii share garay, saaxiibyaal, like-na ay noo saartiin. Maanta waa maalin iida, ma fahamteen? Wargeysada xitaa war naf leh ma qorooyin. Manchester United war kama jiro, shib way aaminsan yihiin, tababarkoodii waa u duuleen. Man City waa isku diyaarinaysaa tababarkeeda. Chelsea, Barcelona Raphinha inay kula dagaalantay rabtaa. Qararkaa la isku dhegan yahay. Nimankii Man City ahaa waa lagu booda. Cucurella weli dalab kama gudbinin. Saaxiibayaal, maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxiga. Waxaan idin rajeynaa caafimaad inaad ku iidaan, nabad qab inaad ku iidaan. Saa anba maanta caafimaad xaafadeen loogu iiday. Xalada baa nagu kacay, laakiinse Ilaahay waa wax dhiba nama gaarsiinin, alxamdulilah calaa nacmati alislaamiya. Ilaahayga Islaam naga dhigana waan ugu mahad celinaynaa midaas. Kheyr badanaa idiin rajeynaynaa, saaxiibayaal. Sidaas iyo nabadgelyo.